Waa kaa dhalinyaro yar ayaa halkan joogo. Dhallinyaradan dabcan waa dhalinyaro aad u yar markii la fiirsho tiradii hore ee halkaasi fariisan jirtay. Baqaarada magaalada oo ah meelaha ugu hooseeya ayaynu eegi doonaa. Albaabada caawa la isugu dhuftay. Halkan hooyooyin caano ku gadanaa oo markaasi quutulyoonkooda meeshaan ka raadsanaa ayaa jooga. Marka saaxiibayaal, live-ka share gareeya si uu saaxiibo fara badani uu u gaaro. Waa kaa tabinteenna tooska ah ayaynu ku guda jirnaa. Saaxiibada gadaal live-ka kaga soo biiray, haddaan update ka dhigno live-kan ama tabinteenna tooska ah, waxaynu uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Guriceel iyo barakaca magaalada ka soconaya. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan aanu marayno waa aargadii magaalada. Aargada magaalada waa astaanta magaalada, waana bartanka magaalada ayuu ku taallaa. Saldhigga ayaynu maraynaa. Dabcan ciidan ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna ayaa saldhigga ku sugan oo ammaanka magaalada si weyn u sugaya. Ahlu Sunna waxa ay sheegtay in amniga Guriceel ay si weyn gacanta ugu hayso. Marka dhinac laga eegana, Ahlu Sunna sida ay Guriceel ula wareegtay, waxaad moodaa in magaalada sideedii hore ay weli ku sii jirto. Xilli hore magaalada waxaa gacanta ku hayay taliyaha booliska Guriceel ee hadda dibad joogga ah, Cismaan Cali Hudey, oo la sheego inuu yahay shakhsi ay miriq miriqdu dhibto. Dabcan waa shakhsi si weyn markaasi xil isaga saaray in magaaladan ay nabdoon markaas ay hesho, isla markaana jawi deggan ay magaalada ku jirto. Balse nasiib darro, caawa Ceel Dheere ayuu joogaa. Waayahay, bajaajyada ayaa markaasi dadka aad u qaxinaya. Waxaan isku dayeynaa inaan dhallinyarada magaalada warsanno si ay inooga warramaan bal xaaladda magaalada Guriceel. Waa kaa dhanka markaa dhankaan ku ifisid ama dhankaan aad ku jeedid kaamirada, bakaaradii dhan ayaa albaabada la isugu dhuftay. Waayahay, tubinteenna tooska ah iyo Guriceel ayaad markaasi si toosa u daawanaysaan. Share gareeya muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo xaaladihii ugu dambeeyey Guriceel wax ka ogaada. Wararka aynu ka helayno deegaanka Ceel Dheer haddaan mar kale ku noqonno, waxay sheegayaan in ciidanku halkaa ay ka wadaan ama ciidanka dowladda halkaa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxayna ciidanku maanta soo gaareen, sida aynu warar hoose ku helnay, deegaanada Boorre iyo markaasi deegaanka kale ee Balecad lagu magacaabo, oo markaasi laga qorshaynayo in dhanka Guriceel looga soo aado. Marka xaaladda magaalada ayaa kacsan, dadkuna waxa ay saadaalinayaan in magaaladan ay tahay magaalo aan huri doonin xabad haddii la heli waayo dad markaasi xabadda magaaladan ka dhici karta hor markaasi istaaga. Baaqii nabadoonnada ayaa meeshan ka maqan. Marka aad fiiriso xaaladda Guriceel, nabadoonnada magaalada waxa ay u kala jabeen laba dhinac. Qaar waxa ay taageereen maamulka Axmed Qoorqoor, halka kuwo kalena ay si weyn u taageersan yihiin in Sheekh Shaakir uu Guriceel sii joogo, ciidanka Ahlu Sunnana ay Guriceel sii maamulaan. Marka bal daawade, adi aragtidaada haddaan qiimeyno, Guriceel ma Ahlu Sunna ayaad jeceshahay in ay sii maamusho mise in dowladda ay ka taliso? Bal aragtiyadiina idinkuna waan ogaan karnaa, maadaama idinkuna aad tihiin dadka aragtida magaalada wax ku leh. Waayahay, caawa halkan Bacadle waa furan yahay, waa dad kuley caawa ganacsanaya, waa ay furteen qaarkooda, laakiin magaalada ayaa cabsi xoogan ka jirto. Qof weliba oo aad caawa magaalada ku aragtaa wuxuu ku leeyahay waa iga geesisan tahay haddii aad caawa magaalada ku sugan tahay. Dabcan taas waxay ku tusaysaa in dadku ay aad uga baqdinayaan ama ay aad uga cabsanayaan in magaaladan berri uu ka dhaco dagaallo culus oo khasaare kala duwan geysta.
Waa ka helay.
Waa kaa dhankii waxaan maraynaa Bosniya ayaynu maraynaa. Halkan waxay ahaan jirtay goob si weyn markaasi habeenkii isku socodka gaadiidka iyo dadku ay markaasi u jiri jireen, laakiin hadda waa ay haawanaysaa. Guriceel caawa waa haawanaysaa. Waayahay, dad aad u fara badan magaalada ma joogaan, dad aad u dhallinyaro ah ayaa ka hor imaanaya. Waxaan isku dayaynaa inaan raggaan warsanno. Saaxib yaal, soo dhawaada, live aan ku jirnaa, xaaladda magaalada inooga warrama. Hay, si toos ah la idiin daawanaa. Bal ka warrama intaad soo socoteen, dad qaxaa iyo indhihiina kuma qabteen si fiican? Waayo, waa saaxiibo aan ku warsanayno bartamaha magaalada, waxayna inooga warbixinayaan bal waxa ay indhahooda ku arkeen. Bal ka warrama, maxaad aragteen idinku intaad soo socoteen oo magaalada ku dhex jirteen?
Si fiican. Waayahay, idinku hadda marka la idin fiirsho waxaad familaad leedihiin ama familaa ka soo toosteen. Idinku familkiina ma qaxeen mise magaalada waa joogaan? Si fiican. Cabsida caawa magaalada ka jirta ka waran?
Xaq gaara lama hela, laakiin u badan yahay waxaa iska jira.
Waayahay, waa mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka magaalada caawa ku haray. Waxay sheegeen in markaasi dadka familkooda qaarkood ay magaalada joogaan, halka kuwo kalena ay sheegeen in uu magaalada markaasi ay isaga barakaceen. Waayahay, dhalinyaro kale ayaynu markaasi warsanaynaa. Marka saaxiibayaal, haddaan wararka kale ee idin soo gaaraya aan idiin sii wado, warar kale aynu soo gaaraya haddii aynu idiin sii wadno, saaxiibayaal, magaaladan Guriceel waxay Ahlu Sunna la wareegtay 1dii bishan, waxaana taariikhdu haatan maraysaa dabcan 18. Marka 17 cisho ilaa 18 cisho ayay Ahlu Sunna magaaladan gacanta ku haysaa. Dhanka Galmudug xilli waliba waxaa lasoo warinayay in ay halkaasi ama Dhuusamareeb iyo deegaanada u dhow ay ka socdaan diyaargarow lagu doonayo in magaaladan Ahlu Sunna lagula dagaalamo. Arrintii waxay soo jiitantaba berri xaaladdu dadka dhan waxay leeyihiin berri waa maalin nuuc kale noqon karta. Ilaahay hana ammaansado. Dabcan waxaana waaye xaaladdu magaaladana Ilaahay ha inoo dejiyo. Waa kana magaaladii oo dhan waxaa ka muuqanaya dameero aad u tiraya. Dameeradii ayaa magaalada caawa camiraya, halka dadkii ay si aad markaas u kacsan. Saaxiibada kommentiyaasha soo qorayo ayaynu eegaynaa, oo markaasi kommentiyaasha inoo soo qorayo oo markaasi qaybta hoose ee kommentiga ayaynu eegi doonaa. Dad badan waxay taageerayaan Galmudug, dad badanna waxay taageerayaan culummada Ahlu Sunna ee ku sugan Guriceel. Waxaad moodaa in dadka halkan hadda livekan tooska u daawanaya in ay ku kala jabeen aragtida. Dadka badankood waxa ay taageerayaan hoggaanka Ahlu Sunna, sidoo kale dadka qaar iyagana waxay taageerayaan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor. Waayahay, wax yar kadib magaalada waa ka bilaabanaysaa xabaddu. Annaga dabcan annagoo ah buu dhahay saraakiisha ciidamada Gorgor, waxaan joognaa hadda magaalada dusheeda. Wax yar kadibna xabadaa bilaabanaysa insha Allah. Dabcan shakhsi sheeganaya inuu ka tirsan yahay saraakiisha Gorgor ayaa sheegaya ama qaybta commentiga ee livekan ku soo qoraya in magaaladu ay saacado ama wax yar kadib ay xabadu ka bilaaban doonto. Dabcan waxa uuna shakhsiga qoraalkaas soo qoraya Facebooka kusoo galaa Jamaal Khalaf ayuu kusoo galaa, Jaamac Khalaf ayuu kusoo galaa. Jaamac Khalaf waxa uu sheegay inuu ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada Gorgor, isagoona xusay in Gorgor ay magaalada kusoo wajahan tahay. Waayahay, waa sida uu yiri. Dabcan xuquuqda qofka commentiga uu soo qoray sida uu u qoray ayaynu u akhrinaynaa. Waa mahadsan yahay saaxiibkaas. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey ee livekeenna ayaynu ku guda jirnaa. Saaxiibada liveka share garayna waan u mahadcelinayaa. Dadkii dib liveka kala soo qabsadana waxaan ku boorinaynaa in ay markaasi liveka share gareeyaan si loo ogaado wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel. Guriceel berri waxaa si weyn loo saadaalinayaa in ay markaasi fooda isdaraan hogaanka Ahlu Sunna iyo Galmudug, walow dadku intooda badan ay ka welwelsan yihiin magaalada waxa ka dhici kara. Odayaasha labada dhinac kala taageeray ayaa iyaguna magaalada ku sugan, sida aynu warar hoose ku helayno. Dhan welibana waxa uu sheegay in uu isagu magaalada dan u yahay. Marka dabcan dadku intooda badanna waxay sheegayaan in markaasi muhiimaddu tahay in dowladnimada loo hoggaansamo, isla markaana aragtida dowladnimada iyo shuruudaheeda laga dambeeyo. Marka saaxiibayaal, lifekeena ayaynu weli ku guda jirnaa. Bajaajyadaas waxaa markaad fiirisid ay wadaan dad aad u yar, waxa ayna markaasi doonayaan in ay dadkaasi qaxiyaan. Caawa waxaa laga yaabaa saaxiibo badan in ay lifekan si toosa uga daawanayaan Salaax Dhadhaab iyo Ceelbaraf. Haddii aad Ceelbaraf ku sugan tahay oo aad qaxday, bal qaybta commentiga isku muuji. Ceelbaraf iyo Salaax Dhadhaab dabcan internetkana waa ku liitaa, inkastoo internetka uu ka shaqaynayo. Marka xaaladda guud lifeka waxaan rabnaa inaan kasii baxno. Xaaladda guud ee Guriceel iyo caawa ayaan idiin soo koobayaa.
Sida lagu soo warramay, saraakiil ka tirsan markaasi iyo ciidan aad u fara badan ayaa deegaanka Ceel Dheere caawa lagu soo xoojiyey. Waxa ayna markaasi saraakiishan iyo ciidankan si weyn markaasi loo saadaalinayaa inay qayb ka noqdaan dagaalka markaasi Ahlu Sunna Guriceel lagula gelayo. Sidoo kale dhanka Ahlu Sunna haddaan fiirino wararkii ka cusbaay ee saacadihii lasoo dhaafay, hogaanka Ahlu Sunna ayaa heegan geliyey dhammaan ciidanka markaasi magaalada jooga. Waxa ayna sheegeen in ay markaasi iyaguna ay iska difaaci doonaan weerar dhanka Dhuusamareeb iyo Galmudug kaga yimaada, waa sida ay iyaguna hadalka u dhigeen. Markaad fiirisid labada dhinac, Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, waxaad moodaa in labada ciidanba la geliyey diyaargarowkii ugu dambeeyey, kaasi oo dadku intooda badan ay u fasirteen in wixii hadda ka dambeeya markaasi dagaal loo diyaargaroobay. Odayaal hadlay oo dhanka Galmudug u hadlay iyo kuwo Ahlu Sunno u hadlay ayaa marka aad hadalladooda dheexatid waxaad markaasi kala dhex bixi kartaa in labada odayaal ee labada dhinac u hadashaba ay ku qanacsan yihiin in markaasi magaaladan ay xabadu ka dhacdo. Waxaan ilaa iyo haatan jirin odayaal dhaqameyd cayr ah ama deegaanka u dhashay oo wax waanwaan ah ka dhex wada madaxweyne Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir waxa uu ku sugan yahay magaalada Guriceel oo uu haatan amnigeeda iyo gacanta markaasi ugu jiro, halka Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah isna uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Marka Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor waxay ciidankooda geliyeen heegan si markaasi labada dhinacba ay isku difaacaan. Xaaladdu sida ay noqon doonto lama ogo. Barakac baahsan ayaa caawa magaalada ka soconaya, waxayna wararku sheegayaan in dadka magaalada hadda ku haray laga yaabo in saacadaha ugu dambeeya ay magaalada oo caawa ah ay isaga barakacaan. Birri xaaladda magaalada aad ayay u kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in magaaladan lagu dhex dagaalamo. 17 cisho ayay markaas magaaladan amni tahay oo ay ka talinayeen ama ay joogeen hoggaanka Ahlu Sunna. Marka saaxiibayaal, update-ka ugu dambeeya caawa waa intaas. Baabuur aad u yaryar ayaa markaasi laamiga lagu arkayaa. Muuqaalkan share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Waxaad si toos ah inooga daawanayseen baraheena bulshada. Si gaara waxaan tibintan tooska ah markaasi uga daawanayseen Wariye CC iyo page-kii weynaa ee Oday Gurceel ahay. Saaxiibada boggayga sida dagaalamo. 17 cisho ayay markaasi magaaladan amni tahay oo ay ka talinayeen ama ay joogeen hoggaanka Ahlu Sunna. Marka saaxiibayaal, update-ka ugu dambeeya caawa waa intaas. Baabuur aad u yaryar ayaa markaasi laamiga lagu arkayaa. Muuqaalkan share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Waxaad si toos ah inooga daawanayseen baraheena bulshada. Si gaara waxaan tibintan tooska ah markaasi uga daawanayseen Wariye CC iyo page-kii weynaa ee Oday Gurceel ahay. Saaxiibada boggayga sida waa kaa dhalinyaro yar ayaa halkan joogo. Dhallinyaradan dabcan waa dhalinyaro aad u yar markii la fiirsho tiradii hore ee halkaasi fariisan jirtay. Baqaarada magaalada oo ah meelaha ugu hooseeya ayaynu eegi doonaa. Albaabada caawa la isugu dhuftay. Halkan hooyooyin caano ku gadanaa oo markaasi quutulyoonkooda meeshaan ka raadsanaa ayaa jooga. Marka saaxiibayaal, live-ka share gareeya si uu saaxiibo fara badani uu u gaaro. Waa kaa tabinteenna tooska ah ayaynu saaxiibada gadaal live-ka kaga soo biiray. Haddaan update ka dhigno live-kan ama tibinteenna tooska ah, waxaynu uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Guriceel iyo barakaca magaalada ka soconaya. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan aan marayno waa aargadii magaalada. Aargada magaalada waa astaanta magaalada, waana bartanka magaalada ayuu ku taallaa. Saldhigga ayaynu maraynaa. Dabcan ciidan ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna ayaa saldhigga ku sugan oo ammaanka magaalada si weyn u sugaya. Ahlu Sunna waxa ay sheegtay in amniga Guriceel ay si weyn gacanta ugu hayso. Marka dhinac laga eegana, Ahlu Sunna sida ay Guriceel ula wareegtay, waxaad moodaa in magaalada sideedii hore ay weli ku sii jirto. Xilli hore magaalada waxaa gacanta ku hayay taliyaha booliska Guriceel ee hadda dibad joogga ah, Cismaan Cali Hudey, oo la sheego inuu yahay shakhsi ay miriqmiriqdu dhibto. Dabcan waa shakhsi si weyn markaasi xil isaga saaray in magaaladan ay nabdoon markaasi ay hesho, isla markaana jawi deggan ay magaalada ku jirto. Balse nasiib darro, caawa Ceel Dheere ayuu joogaa. Waayahay, bajaajyada ayaa markaasi dadka aad u qaxinaya. Waxaan isku dayeynaa inaan dhallinyarada magaalada warsanno si ay inooga warramaan bal xaaladda magaalada Guriceel. Waa kaa dhanka markaa dhankaad ku ifisid ama dhankaan aad ku jeedid kaamirada, baqaaradii dhan ayaa albaabada la isugu dhuftay. Waayahay, tubinteenna tooska ah iyo Guriceel ayaad markaasi si toosa u daawanaysaan.
Sheergareeya muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo xaaladihii ugu dambeeyey Guriceel wax ka ogaada. Wararka aynu ka helayno deegaanka Ceel Dheer haddaan mar kale ku noqonno, waxay sheegayaan in ciidanku halkaa ay ka wadaan ama ciidanka dowladda halkaa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxayna ciidanku maanta soo gaareen, sida aynu warar hoose ku helnay, deegaanada Boorre iyo markaasi deegaanka kale ee Ballicad lagu magacaabo, oo markaasi laga qorshaynayo in dhanka Guriceel looga soo aado. Marka xaaladda magaalada ayaa kacsan, dadkuna waxa ay saadaalinayaan in magaaladan ay tahay magaalo aan huri doonin xabad haddii la heli waayo dad markaasi xabadda magaaladan ka dhici karta hor markaasi istaaga. Baaqii nabadoonnada ayaa meeshan ka maqan. Marka aad fiiriso xaaladda Guriceel, nabadoonnada magaalada waxa ay u kala jabeen laba dhinac. Qaar waxa ay taageereen maamulka Axmed Qoorqoor, halka kuwo kalena ay si weyn u taageersan yihiin in Sheekh Shaakir uu Guriceel sii joogo, ciidanka Ahlu Sunnana ay Guriceel sii maamulaan. Marka bal daawade, adi aragtidaada haddaan qiimeyno, Guriceel ma Ahlu Sunna ayaad jeceshahay in ay sii maamusho mise in dowladda ay ka taliso? Bal aragtiyadiina idinkuna waan ogaan karnaa, maadaama idinkuna aad tihiin dadka aragtida magaalada wax ku leh.
Kusoo dhowna bosna marayna Waa arta malaya ani sisi.
Waayahay, caawa halkan Bacadle waa furan yahay, waa dad kuley caawa ganacsanaya, waa ay furteen qaarkooda, laakiin magaalada ayaa cabsi xoogan ka jirto. Qof weliba oo aad caawa magaalada ku aragtaa wuxuu ku leeyahay waa iga geesisan tahay haddii aad caawa magaalada ku sugan tahay. Dabcan taas waxay ku tusaysaa in dadku ay aad uga baqdinayaan ama ay aad uga cabsanayaan in magaaladan berri uu ka dhaco dagaallo culus oo khasaare kala duwan geysta.
Waa ka helo.
Waa kaa dhankii waxaan maraynaa Bosnia ayaynu maraynaa. Halkan waxay ahaan jirtay goob si weyn markaasi habeenkii isku socodka gaadiidka iyo dadku ay markaasi u jiri jireen, laakiin hadda waa ay haawanaysaa. Guriceel caawa waa haawanaysaa. Waayahay, dad aad u fara badan magaalada ma joogaan, dad aad u dhalinyaro ah ayaa ka hor imaanaya. Waxaan isku dayaynaa inaan raggaan warsanno. Saaxib yaal, soo dhawaada, live aan ku jirnaa, xaaladda magaalada inooga warrama. Hay, si toos ah la idiin daawanaa. Bal ka warrama intaad soo socoteen, dad qaxaa iyo indhihiina kuma qabteen? Si fiican. Waaya, waa saaxiibo aan ku warsanayno bartamaha magaalada, waxayna inooga warbixinayaan bal waxa ay indhahooda ku arkeen. Bal ka warrama, maxaad aragteen idinku intaad soo socoteen oo magaalada ku dhex jirteen? Si fiican. Waayahay, idinku hadda marka la idin fiirsho waxaad familaad leedihiin ama familaa ka soo toosteen. Idinku familkiina ma qaxeen mise magaalada waa joogaan? Si fiican. Cabsida caawa magaalada ka jirta ka warran.
Xaq gaara lama hela, laakiin u badan yahay waxaa iska jira.
Waayahay, waa mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka magaalada caawa ku haray. Waxay sheegeen in markaasi dadka familkooda qaarkood ay magaalada joogaan, halka kuwo kalena ay sheegeen in uu magaalada markaasi ay isaga barakaceen. Waayahay, dhalinyaro kale ayaynu markaasi warsanaynaa. Marka saaxiibayaal, haddaan wararka kale ee ina soo gaaraya aan idiin sii wado, warar kale aynu soo gaaraya haddii aynu idiin sii wadno, saaxiibayaal, magaaladan Guriceel waxay Ahlu Sunna la wareegtay 1dii bishan, waxaana taariikhdu haatan maraysaa dabcan 18. Marka 17 cisho ilaa 18 cisho ayay Ahlu Sunna magaaladan gacanta ku haysaa. Dhanka Galmudug xilli waliba waxaa lasoo warinayay in ay halkaasi ama Dhuusamareeb iyo deegaanada u dhow ay ka socdaan diyaargarow lagu doonayo in magaaladan Ahlu Sunna lagula dagaalamo. Arrintii waxay soo jiitantaba birri xaaladdu dadka dhan waxay leeyihiin birri waa maalin nuuc kale noqon karta. Ilaahay hana ammaansado. Dabcan waxaana waaye xaaladdu magaaladana Ilaahay ha inoo dejiyo. Waa kana magaaladii oo dhan waxaa ka muuqanaya dameero aad u tiraya. Dameeradii ayaa magaalada caawa camiraya, halka dadkii ay si aad markaas u kacsan. Saaxiibada komentiyaasha soo qorayo ayaynu eegaynaa, oo markaasi komentiyaasha inoo soo qorayo oo markaasi qaybta hoose ee commentiga ayaynu eegi doonaa. Dad badan waxay taageerayaan Galmudug, dad badanna waxay taageerayaan culummada Ahlu Sunna ee ku sugan Guriceel. Waxaad moodaa in dadka halkan hadda livekan tooska u daawanaya in ay ku kala jabeen aragtida. Dadka badankood waxa ay taageerayaan hoggaanka Ahlu Sunna, sidoo kale dadka qaar iyagana waxay taageerayaan Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor. Waayahay, wax yar kadib magaalada waa ka bilaabanaysaa xabaddu. Annaga dabcan annagoo ah buu dhaha saraakiisha ciidamada Gorgor, waxaan joognaa hadda magaalada dusheeda. Wax yar kadibna xabadaa bilaabanaysa, insha Allah. Dabcan shakhsi sheeganaya inuu ka tirsan yahay saraakiisha Gorgor ayaa sheegaya ama qaybta commentiga ee livekan ku soo qoraya in magaaladu ay saacado ama wax yar kadib ay xabadu ka bilaaban doonto. Dabcan waxa uuna shakhsiga qoraalkaas soo qoraya Facebooka ku soo galaa Jamaal Khalaf ayuu ku soo galaa, Jaamac Khalaf ayuu ku soo galaa. Jaamac Khalaf waxa uu sheegay inuu ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada Gorgor, isagoona xusay in Gorgor ay magaalada kusoo wajahan tahay. Waayahay, waa sida uu yiri. Dabcan xuquuqda qofka commentiga uu soo qoray sida uu u qoray ayaynu u akhrinaynaa. Waa mahadsan yahay saaxiibkaas. Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey ee livekeenna ayaynu ku guda jirnaa. Saaxiibada liveka share garayna waan u mahad celinayaa. Dadkii dib liveka kala soo qabsadana waxaan ku boorinaynaa in ay markaasi liveka share gareeyaan si loo ogaado wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel. Guriceel berri waxaa si weyn loo saadaalinayaa in ay markaasi fooda isdaraan hogaanka Ahlu Sunna iyo Galmudug, walow dadku intooda badan ay ka welwelsan yihiin magaalada waxa ka dhici kara. Odayaasha labada dhinac kala taageeray ayaa iyaguna magaalada ku sugan, sida aynu warar hoose ku helayno. Dhan welibana waxa uu sheegay in uu isagu magaalada dan u yahay. Marka dabcan dadku intooda badanna waxay sheegayaan in markaasi muhiimaddu tahay in dowladnimada loo hoggaansamo, isla markaana aragtida dowladnimada iyo shuruudaheeda laga dambeeyo. Marka saaxiibayaal, lifekeena ayaynu weli ku guda jirnaa. Bajaajyadaas waxaa markaad fiirisid ay wadaan dad aad u yar, waxa ayna markaasi doonayaan in ay dadkaasi qaxiyaan. Caawa waxaa laga yaabaa saaxiibo badan in ay lifekan si toosa uga daawanayaan Salaax Dhadhaab iyo Ceelbaraf. Haddii aad Ceelbaraf ku sugan tahay oo aad qaxday, bal qaybta commentiga isku muuji. Ceelbaraf iyo Salaax Dhadhaab dabcan internetkana waa ku liitaa, inkastoo internetka uu ka shaqaynayo. Marka xaaladda guud lifeka waxaan rabnaa inaan kasii baxno. Xaaladda guud ee Guriceel iyo caawa ayaan idiin soo koobayaa. Sida lagu soo warramay, saraakiil ka tirsan markaasi iyo ciidan aad u fara badan ayaa deegaanka Ceel Dheere caawa lagu soo xoojiyey. Waxa ayna markaasi saraakiishan iyo ciidankan si weyn markaasi loo saadaalinayaa inay qayb ka noqdaan dagaalka markaasi Ahlu Sunna Guriceel lagula gelayo. Sidoo kale dhanka Ahlu Sunna haddaan fiirino wararkii ka cusbaay ee saacadihii lasoo dhaafay, hogaanka Ahlu Sunna ayaa heegan geliyey dhammaan ciidanka markaasi magaalada jooga. Waxa ayna sheegeen in ay markaasi iyaguna ay iska difaaci doonaan weerar dhanka Dhuusamareeb iyo Galmudug kaga yimaada. Waa sida ay iyaguna hadalka u dhigeen. Markaad fiirisid labada dhinac, Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, waxaad moodaa in labada ciidanba la geliyey diyaargarowkii ugu dambeeyey, kaasi oo dadku intooda badan ay u fasirteen in wixii hadda ka dambeeya markaasi dagaal loo diyaargaroobay. Odayaal hadlay oo dhanka Galmudug u hadlay iyo kuwo Ahlu Sunno u hadlay ayaa marka aad hadalladooda dheexatid waxaad markaasi kala dhex bixi kartaa in labada odayaal ee labada dhinac u hadashaba ay ku qanacsan yihiin in markaasi magaaladan ay xabadu ka dhacdo. Waxaan ilaa iyo haatan jirin odayaal dhaqameyd cayr ah ama deegaanka u dhashay oo wax waanwaan ah ka dhex wada madaxweyne Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir waxa uu ku sugan yahay magaalada Guriceel oo uu haatan amnigeeda iyo gacanta markaasi ugu jiro, halka Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah isna uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Marka Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor waxay ciidankooda geliyeen heegan si markaasi labada dhinacba ay isku difaacaan. Xaaladdu sida ay noqon doonto lama ogo. Barakac baahsan ayaa caawa magaalada ka soconaya, waxayna wararku sheegayaan in dadka magaalada hadda ku haray laga yaabo in saacadaha ugu dambeeya ay magaalada oo caawa ah ay isaga barakacaan. Birri xaaladda magaalada aad ayay u kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in magaaladan lagu dhex dagaalamo. 17 cisho ayay markaasi magaaladan amni tahay oo ay ka talinayeen ama ay joogeen hoggaanka Ahlu Sunna. Marka saaxiibayaal, updateka ugu dambeeya caawa waa intaas. Baabuur aad u yaryar ayaa markaasi laamiga lagu arkayaa. Muuqaalkan share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Waxaad si toos ah inooga daawanayseen baraheena bulshada. Si gaara waxaan tubintan tooska ah markaasi uga daawanayseen Wariye CC iyo pagekii weynaa ee Oday Gurceel ahaay. Saaxiibada boggayga sida Waa kaa dhalinyaro yar ayaa halkan joogo. Dhallinyaradan dabcan waa dhalinyaro aad u yar markii la fiirsho tiradii hore ee halkaasi fadhiisan jirtay. Baqaarada magaalada oo ah meelaha ugu hooseeya ayaynu eegi doonaa. Albaabada caawa la isugu dhuftay. Halkan hooyooyin caano ku gadanaa oo markaasi quutulyoonkooda meeshaan ka raadsanaa ayaa jooga. Marka saaxiibayaal, live-ka share gareeya si uu saaxiibo fara badani uu u gaaro. Waa kaa tabinteenna tooska ah ayaynu ku guda joognaa. Saaxiibada gadaal live-ka kaga soo biiray, haddaan update ka dhigno live-kan ama tabinteenna tooska ah, waxaynu uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Guriceel iyo barakaca magaalada ka soconaya. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan aan marayno waa aargadii magaalada. Aargada magaalada waa astaanta magaalada, waana bartanka magaalada ayuu ku taallaa. Saldhigga ayaynu maraynaa. Dabcan ciidan ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna ayaa saldhigga ku sugan oo ammaanka magaalada si weyn u sugaya. Ahlu Sunna waxa ay sheegtay in amniga Guriceel ay si weyn gacanta ugu hayso. Marka dhinac laga eegana, Ahlu Sunna sida ay Guriceel ula wareegtay, waxaad mooddaa in magaalada sideedii hore ay weli ku sii jirto. Xilli hore magaalada waxaa gacanta ku hayay taliyaha booliska Guriceel ee hadda dibad joogga ah, Cismaan Cali Hudey, oo la sheego inuu yahay shakhsi ay miriq miriqdu dhibto. Dabcan waa shakhsi si weyn markaasi xil isaga saaray in magaaladan ay nabdoon markaasi ay hesho, isla markaana jawi deggan ay magaalada ku jirto. Balse nasiib darro, caawa Ceel Dheere ayuu joogaa. Waayahay, bajaajyada ayaa markaasi dadka aad u qaxinaya. Waxaan isku dayaynaa inaan dhallinyarada magaalada warsanno si ay inooga warramaan bal xaaladda magaalada Guriceel. Waa kaa dhanka markaa dhankaan fiirisid ama dhankaan aad ku jeedid kaamirada, baqaaradii dhan ayaa albaabada la isugu dhuftay. Waayahay, tubinteenna tooska ah iyo Guriceel ayaad markaasi si toosa u daawanaysaan. Share gareeya muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo xaaladihii ugu dambeeyey Guriceel wax ka ogaada. Wararka aynu ka helayno deegaanka Ceel Dheer haddaan mar kale ku noqonno, waxay sheegayaan in ciidanku halkaa ay ka wadaan ama ciidanka dowladda halkaa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxayna ciidanku maanta soo gaareen, sida aynu warar hoose ku helnay, deegaanada Boore iyo markaasi deegaanka kale ee Ballicad lagu magacaabo, oo markaasi laga qorshaynayo in dhanka Guriceel looga soo aado. Marka xaaladda magaalada ayaa kacsan, dadkuna waxa ay saadaalinayaan in magaaladan ay tahay magaalo aan huri doonin xabad haddii la heli waayo dad markaasi xabadda magaaladan ka dhici karta hor markaasi istaaga. Baaqii nabadoonnada ayaa meeshan ka maqan. Marka aad fiiriso xaaladda Guriceel, nabadoonnada magaalada waxa ay u kala jabeen laba dhinac. Qaar waxa ay taageereen maamulka Axmed Qoorqoor, halka kuwo kalena ay si weyn u taageersan yihiin in Sheekh Shaakir uu Guriceel sii joogo, ciidanka Ahlu Sunnana ay Guriceel sii maamulaan. Marka bal daawade, adi aragtidaada haddaan qiimeyno, Guriceel ma Ahlu Sunna ayaad jeceshahay in ay sii maamusho mise in dowladda ay ka taliso? Bal aragtiyadiinna idinkuna waan ogaan karnaa, maadaama idinkuna aad tihiin dadka aragtida magaalada wax ku leh. Waayahay, caawa halkan Bacadle waa furan yahay, waa dad kuley caawa ganacsanaya, waa ay furteen qaarkooda, laakiin magaalada ayaa cabsi xoogan ka jirto. Qof weliba oo aad caawa magaalada ku aragtaa wuxuu ku leeyahay waa iga geesisan tahay haddii aad caawa magaalada ku sugan tahay. Dabcan taas waxay ku tusaysaa in dadku ay aad uga baqdinayaan ama ay aad uga cabsanayaan in magaaladan berri uu ka dhaco dagaallo culus oo khasaare kala duwan geysta.
Waa ka helo.
Waa kaa dhankii waxaan maraynaa Bosniya ayaynu maraynaa. Halkan waxay ahaan jirtay goob si weyn markaasi habeenkii isku socodka gaadiidka iyo dadku ay markaasi u jiri jireen, laakiin hadda waa ay haawanaysaa. Guriceel caawa waa haawanaysaa. Waayahay, dad aad u fara badan magaalada ma joogaan, dad aad u dhallinyaro ah ayaa ka hor imaanaya. Waxaan isku dayaynaa inaan raggaan warsanno. Saaxib yaal, soo dhawaada, live aan ku jirnaa, xaaladda magaalada inooga warrama. Hay, si toos ah laidin daawanaa. Bal ka warrama intaad soo socoteen, dad qaxaa iyo indhihiina kuma qabteen si fiican? Waayo, waa saaxiibo aan ku warsanayno bartamaha magaalada, waxayna inooga warbixinayaan bal waxa ay indhahooda ku arkeen. Bal ka warrama, maxaad aragteen idinku intaad soo socoteen oo magaalada ku dhex jirteen?
Si fiican.
Magaalada afurkeeda la gaaray.
Waayahay, idinku hadda marka la idin fiirsho waxaad familaad leedihiin ama familaa kasoo toosteen. Idinku familkiina ma qaxeen mise magaalada waa joogaan? Si fiican. Cabsida caawa magaalada ka jirta ka waran?
Hadda xaq gaarana ma hela, laakiin ubaley waxaa iska jira.
Waayahay, waa mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka magaalada caawa ku haray. Waxay sheegeen in markaasi dadka familkooda qaarkood ay magaalada joogaan, halka kuwo kalena ay sheegeen in uu magaalada markaasi ay isaga barakaceen. Waayahay, dhalinyaro kale ayaynu markaasi warsanaynaa. Marka saaxiibayaal, haddaan wararka kale ee idin soo gaaraya aan idiin sii wado, warar kale aynu soo gaaraya haddii aynu idiin sii wadno, saaxiibayaal, magaaladan Guriceel waxay Ahlu Sunna la wareegtay 1dii bishan, waxaana taariikhdu haatan maraysaa dabcan 18. Marka 17 cisho ilaa 18 cisho ayay Ahlu Sunna magaaladan gacanta ku haysaa. Dhanka Galmudug xilli waliba waxaa lasoo warinayay in ay halkaasi ama Dhuusamareeb iyo deegaanada u dhow ay ka socdaan diyaargarow lagu doonayo in magaaladan Ahlu Sunna lagula dagaalamo. Arrintii waxay soo jiitantaba biri xaaladdu dadka dhan waxay leeyihiin biri waa maalin nuuc kale noqon karta. Ilaahay hana ammaansado. Dabcan waxaana waaye xaaladdu magaaladana Ilaahay ha inoo dejiyo. Waa kana magaaladii oo dhan waxaa ka muuqanaya dameero aad u tiraya. Dameeradii ayaa magaalada caawa camiraya, halka dadkii ay si aad markaas u kacsan. Saaxiibada komentiyaasha soo qorayo ayaynu eegaynaa oo markaasi komentiyaasha inoo soo qorayo oo markaasi qaybta hoose ee commentiga ayaynu eegi doonaa. Dad badan waxay taageerayaan Galmudug, dad badanna waxay taageerayaan culummada Ahlu Sunna ee ku sugan Guriceel. Waxaad moodaa in dadka halkan hadda lifekan tooska u daawanaya in ay ku kala jabeen aragtida. Dadka badankood waxa ay taageerayaan hoggaanka Ahlu Sunna, sidoo kale dadka qaar iyagana waxay taageerayaan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Qoorqoor. Waayahay, wax yar kadib magaalada waa ka bilaabanaysaa xabaddu. Annaga dabcan annagoo ah buu dhaha saraakiisha ciidamada Gorgor, waxaan joognaa hadda magaalada dusheeda. Wax yar kadibna xabadaa bilaabanaysa insha Allah. Dabcan shakhsi sheeganaya inuu ka tirsan yahay saraakiisha Gorgor ayaa sheegaya ama qaybta commentiga ee lifekan ku soo qoraya in magaaladu ay saacado.